Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idlahaantiinba, waxaa la soo gaadhay amintii aad nagala socon jirteen wararka kooban ee telefishinka CBA, oo alaaba aynu ku eegno xubnaha iyo wararka ugu waaweyn dunida, dalka iyo guud ahaan gobolka. Waxaa warkan idila socodsiinaya aniga oo Khadir Qawdheme. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu wadaa inuu u safro dalka aan la aqoonsanayn ee Jamhuuriyadda Waqooyiga Turkiga, Qubrus, maalinta Isniinta, booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 2 maalmood ah. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in uu war wanaagsan u geyn doono dalka uu booqanayo, balse booqashadani ayaa dabka kusii hurin karta xiisada kala dhaxaysa Turkiga iyo dalka Gareega iyo Midowda Yurub, khilaafkaasi oo ku aadan jasiiradda Bariga Dhexe oo horeyba u ahayd khilaafka gobolkaasi. Maalinta Salaasada ayaa la filayaa inuu Erdogan ka qaybgeli doono munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 47aad ee kasoo wareegtay markii Turkigu uu faragelin militari ku sameeyey Qubrus, oo ah jasiirad yar oo ku taalla Bariga Dhexe, taasi oo u kala jabtay laba dhinac, isla markaana ay waqooyiga jasiiraddaasi ku dhawaaqday inuu ka go'ay Jamhuuriyadda Qubrus. Socdaalkani madaxweynaha Turkiga ee jasiiradda Qubrus ayaa lagu wadaa inta uu ku guda jiro socdaalkani inuu la hadli doono baarlamaanka jasiiradda waqooyiga Qubrus, fadhi gaar ah oo ay isku arki doonaan madaxweyne Erdogan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho kulan kula qaatay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee Nairobi u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalkaasi ee uu garhwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble. Intii socday kulankani ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac ay ku dheeraadeen qabsoomidda doorashada Soomaaliya iyo sida ay muhiimka u tahay in xilligeeda lagu qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhankiisa danjiraha uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay, isagoona u sheegay in dowladdu ay dadaal adag gelinayso suurtagalnimada doorashada 2021-ka, waxaana uu intaasi ku daray in wakhtigani ay soo baxeen guud ahaan jadwaladii doorashadaasi. Sidoo kale danjiraha kulanka la qaatay ra-iisul wasaare Rooble ayaa isaguna caddeeyey sida ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya marka ay timaado arrimaha xidhiirka doorashooyinka, iyagoona ballan qaaday inay garab taagnaan doonaan inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa markii afraad si rasmi ah loogu dhaariyey madaxweynaha dalkaasi kadib doorasho bishii Mey ee sanadkani ka qabsoontay dalkaasi, balse waxaa soo baxaya walaacyo badan oo dalalka reer galbeedku ay ka muujinayaan xalaalnimada doorashadaasi uu Asad markii afraad ku soo baxay, xilli dalkiisu uu ku jiro xaalad adag oo ay kalifeen dagaallo 10kii sano ee u dambeeyey ka socday dalkaasi. Natiijada rasmiga ah ee doorashadii 26kii Mey ee sanadkani ka dhacday dhulka ay maamusho dowladda Suuriya ayaa guddiga doorashada ee dalkaasi ay ku sheegtay in Asad uu ku guuleystay 95% codadkii la dhiibtay, arrintaasi oo keentay inay si weyn farta ugu godaan dalalka reer galbeedku, kuwaasi oo sheegay in Bashaar uu ku shubtay, isla markaana ku sheegay gebi ahaanba doorashadaasi inaanay ahayn xalaal. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in 13 qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii booyad shidaal oo rogmatay ay keentay qarax meel u dhow xuduudda ay la wadaagto dalka Uganda. Booyadani sida shidaalka ayaa ka hor qaraxa gashay shil baabuur kadib markii ay isku dhaceen gaadhi kale, waxayna ku rogmatay Malanga oo qiyaastii 315 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xigta caasimadda Nairobi. Waxaa hadda socda baadhitaan lagu ogaanayo sababta keentay qaraxani iyo weliba shilka gaadhigan uu galay, balse shilalka baabuurta ee halista ahi kuma cusba Kenya, waxaana inta badan ka dhaca shilal ay dad badani ku naf waayeen. Waxay dadka Kenya weli xasuusan yihiin sanadkii 2009-kii oo hal mar ay wada geeriyoodeen 120 qof kadib markii ay shil gashay booyad shidaal, oo iyaduna kadib markii ay shil gashay booyad shidaal, kaasi oo ay dad badani ku naf waayeen, kaasi oo tiro kalena ay ku dhaawacantay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan warka kooban ee telefishinka CBA oo aynu ku eegno wararka ugu waaweyn dunida, dalka iyo guud ahaan gobolka. Waxaan idila socodsiin anigoo Khadir Qodhime, waa duubistii Ayaanla Ismaaciil iyo weliba farsamadii Maxamed Cabdishakuur. Idlahaantii waxaanu iskaga tegaynaa ammaana le.